Kulankan oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaana ujeeddada kulankani uu ahaa sidii ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay uga aqbali lahayd wasaaradda codsi ay u gudbisay oo ahaa in liiska shaqaalaha dowladda loogu daro wasaaradda waxbarashada 400 oo macalin. Axmed Abokor Maxamed Haldowr, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey hanaankii loo soo bilaabay hawshani, isagoo agaasima Haldoor sidoo kalena bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta hawshani.
Siaad la socoto, waxaynu kala wareegnay hawshan madaxdii inaga horreysay wasaaraddeenu kala wareegnay oo igu soo bilaabay. Waqti ay soo qaadatana sanadkan oo dhan bay soo socotay, processku soo socday, taasoo tii berigeed dhalisay markaa in 954 macalin loo kala bedelo magacyadii, nidaamkii sharcigaa la waafajiyey, oon aad iyo aad uga mahadnaqayna hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynahaba. Stepkan labaad ee maanta la qaadaya runtii waa step muhiim ah. Macalimiintaas laba isugu jiraano, qaarna hay-adaha ayaa lacag siin jiray, hay-adaha inala shaqeeya, qaarna markaa bulshada iyo dadkaas ka kaba, waxba inta badan kama qaataan hay-adaha. Markaa kuwii hay-adaha ka qaadan jiray, marka horena heshiis aynu kula galnay hay-adaha markuu waqtiga mashruucu dhammaado in ay dowladdu la wareegi doonto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, oo iyaguna dhankooda si isku mid ah u sharaxay kaalinta macallinka uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sida ay uga go'an tahay inay daryeelaan baraha.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalaba, goob kastoo macalin joogo, maamulada jooga, waalidiinta iyo ardayduba macalimiinta inay maxaa ahayde la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu guto waajibaadkiisa. Sidaa la sheegay, dhaqaalaheenoo kooban, kolba wixii aynu la qaban karnaynu macalimiinta la qabananaa, laakiin waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulanaa daryeelkooga amba gudaha ka helayaa.
Maanta aynu soo gaadhnay inaynu inagu isku tashanno, aynu gaadhno heer macalimiinteennii kolba intii aynu waxu helayno aynu shaqaalaysano sidii aynu ku fakeraynay. Waxaad ogtihiin oo kale oo lagu dadaalayaa iminka si waxbarashada heerkaynu doonayna ay u gaadho in macalimiinta iyo kuwa kaleba la tababaro, dib loogu noqdo, loo furay machad macalimiinta lagu tababarayo. Waxaasoo idilna aynu uga jeedno sidii macalinka aynugu horumar.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, oo sheegay inay ka aqbaleen wasaaradda waxbarashada in 400 oo macalin loo shaqaalaysiiyo.
400-taa waan idinka aqbalnay 2019-kii oo iminka ay naga xigta maalmo kooban. Iyadana waxaynu shaqaaleyn doonaa tiro kaloo badanoo macalimiina baan iyadana dib u eegi doonaa, inagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda iyo sida kolba dhaqaale u hayso.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.